Ilaah mahad iska leh. Maanta waxaan haddaan annagoo ah ururkii dhalinyarada gobolka Hiiraan waxaan soo gaarnay oon biyo dhaamin u soo qaadnay afar tuulo oo la kala yidhaahdo Jiqay oo hadda aan joogno iyo Caris iyo Dhugdhug, Dhigdhig iyo Walaalow. Waxaan ugu talagalnay sideed booyadood oo maaragtay tuuladiiba aan ku shubi doono laba booyadood. Hadda laba inta ku shubnay. Ururka dhalinyarada ee la yidhahdo Hiiraan Youth Action ee ka dhisan London, maaragtay Ingiriiska, oo guddoomiye ka yahay Gacal Cumar Gacal, ayaa waxay soo dhiibteen $500 ay ku soo hagaajiyeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Waa ka guddoonnay. Annagana waxaan go'aansanay mar walba meesha, meel walba meesha ay ka daran tahay. Runtii meeshaan meelo laga cabsanayo waa oo riski looga cabsanayo, hay'adna ma soo aadayso, dad kalena way ka cabsanayeen. Nasiibkeyn maadaama xoolihii iyo maaragtay iyo dadkii ay dhib badan ku jiraan, waxaan go'aansanay maaragtay inaan nafta annagana u hurno. Dadaa dhimanayo, dadaa biyo la'aan ah, ee maaragtay xaaladdu ay ku xun tahay. Cid kastana way ka cabsato, maaragtay kuma soo dhiiran karto. Waa soo gaarnay insha Allah. Hadda laba booyadaan ku shubnay insha Allah, saddexda kaloo dhimanna laba booyadaan ku shubaynaa. Waan ugu mahad celinaynaa ururka dhalinyarada Hiiraan Youth Action ee fadhigoodu yahay London. Waan ugu mahad celinaynaa maadaa ka gaarto lacagtii $500 aheed ay soo direen. Sidii la rabay insha Allah waa u kala gaaraysaa Ilahay hadduu yidhahdo biidnillahi kariim. Saddexda meel oo kalena insha Allah waa tagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maanta waxaan joognaa maaragtay deegaan la yiraahdo maaragtay Jiqay, wuxuuna ka mid yahay deegaano dhowr ah oo berihii ugu dambeysay haddii aan nahay ururka dhalinyarada aan gaarsiinaynay, haddii aan ahayd raashin. Maantana waxaa tahay saa ujeedno ama saa ujeediinba, waa maalintii labaad oo aan bixinayno biyo dhaamis. Waxaana maaragtay Ilaahay ka sokow haddaan iskale Hiiraan Youth Action oo ka dhisan maaragtay waddankaasi jaaliyadda dibadda ee reer Hiiraan ah. Urur kasto, ama ha ahaado local ama ha ahaado international ama ha ahaado urur deegaan ama urur degmo ha ahaado, waa soo dhaweynaynaa oo mar kastoo ka qayb qaadanaya maaragtay Marka aad iyo aad ay umahadsan yihiin jaaliyadaas dhalinyarada ah. Annagana haddii aan nahay urur kale.
Waa ujeedaa meeshaan looma kala harin, xoolihii iyo dadkii intaba way ooman yihiin. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaali meel walba ay joogaan iyo dadka qurba joogta ee walaalahood inay soo gaarsiiyaan si lamid ah kuwii soo gaarsiiyey gacantan oo kaleeto. Waa xilli kulul, annagana waxaan u taaganahay xilli walba inaan dadkan garab istaagno oo aan gaarsiino wixii naloogu soo dhiibay. Waa ujeedaa waxaan ka jira oon daran. Waxaan tagnay tuulooyin kaleeto oo ilaa iyo saddex kaleeto tuulo. Midii kale, midii afraad waaye tan, midii waxaan ku talagalnay laba booyadood oo biyo ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dadka soo dhiibtay, ajar Allaha ka siiyo. In lamida intaasna in la soo gaarsiiyo ayaan filaynaa.
Kabaabigaan Jiqayaan ku nool iyo Caris intaba iyo Dhigdhiga, waa deegaankii dhammaa. Marka dadka dadna waa dadka tuulada leh, dadna waa dadka la jira. Anugu dadka la jiraana, dadka tuuladana waa walaalayo, haddanba waa kuwaan jooga. Xooluhu waxay cabaanna male, waxay cunaanna malaha. Ilaahay idankiis waxaan marka idinka mahad celinaynaa biyahana soo gaarsiideen. Waa idinka mahad, Ilaahay inoogu soo keendhiib oo sideedda booyadooda waa idinka mahad celinaynaa. Deegaanada la gaarsiiyey: Jiqey, Dhigdhiko, Walaalow, Caris. Biyahaas hadda waxa soo socda iyo waxa jooga waa ku filan yihiin, laakiin wixii biri gaara kuma filnaanaya.
Maxaa baa ku jeedin lahayd marka dadka jaaliyadaha iyo?
Waxaan ugu jeedi lahay inayna soo kaalmeeyaan oy biyo noo keenaan oo baad waxay heli karaan noo keenaan dadka.
Waxa waaye waa mahadsan yihiin walaalahayna, waa naga soo gaareen haraadkii. Haddii Alla ku idmahayo, wixii kaloo daba joogana waa ka rabnaa. Haddii Alla gurinaya, laba bayadu waa noo keeneen, biyihiina waa nagu yaraadeen. Alxamdulillah, shukri. Waa haddii Alla gurinyahay, haddaan haddii Alla gurinyahay waa cabno, waa bilownay.
Siddeed tuulo oo nawaaxigaas ku taallo oo aad u dhib qabtay oo muddo 6 sano ah booyadna ayna soo gelin, haayadna ayna soo gelin, dad kale oo gurmadana aysan noo imaan ayaa maaragtay siddeeddaas booyadood dadka nagu soo deeqaadaan ugu mahad celinaynaa. Annagana siddeeddaas booyadood waxaan ballan qaadaynaa in aan gaadhsiinno dadka dhibka qaba oo walaalka ah oo dhibaataysan.